Dagaalka aan soo afjarnay, doorashada dib noogu dhiga oo gala difaaca qaranka. Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee SSC, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markaan si deg dega u diray qeyb ka mid a ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kale saraakiisha ugu badnayd, Axmed Muuse iyo xubno kale oo iyaguna hogaamin doona taliska Gooja Cadde ayaan halkan idinkugu haynaa. Villa Soomaaliya oo markaan dalbatay in si deg dega loogu soo gacan geliyo xubnaha baxsadka ah ee lacagta dadweynaha la baxsaday, saraakiisha ay dooneyso iyo wasiirada jeebabka lacagta xaaraanta ay ugu jirto ee Muqdisho fadhiya ayaan halkan idinkugu haynaa xogahooda. Axmed Madoobena si deg deg ah ayuu isbeddel ugu sameeyey waddadii ciidankiisu ay ku tegi lahaayeen iyo sidoo kale qaabka ay ku geli lahaayeen gobolka Gedo. Saraakiisha uu magacaabay ayaan halkan idinkugu haynaa. Xeeladda dagaal ee SSC oo isbeddel lagu sameeyey kadib markii la ogaaday tabta iyo qaabka loo duqeyn karo Gooja Cadde iyo halka ay taallo madaafiicda ugu muhiimsan. Muuqaalkan shir gare oo like saara kuna xirno wararka dhambaalka wararka, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna wararka isi soo taraya ayaa waxa ay tilmaamayaan in ay jiraan tillaabooyin ay qaadayaan xogaga militariga SSC iyo islamarkaana ku aadan sidii ay u bartilmaameysan lahaayeen goobta ay taallo madaafiicda ugu muhiimsan Gooja Cadde, kuwaas oo ay ka mid yihiin qoryaha BM-ka iyo sidoo kale qoryaha kale ee artilariga. Waxaana la xaqiijiyey in ugu yaraan 10 xubnood oo sirdoon ah ay ku sugan yihiin gudaha Gooja Cadde, kuwaas oo lacagta ugu badnay lagu qarash gareeyey, qaarkoodna hayb ahaan ay kasoo jeedaan SSC, halka kuwo kalena qaraabo dhow ay leeyihiin. Dadka aanu helnay xogtooda in ay madaafiicda hagi doonaan waxaa ka mid ah wiil Soomaalida kale kasoo jeeda, islamarkaana ay abti u yihiin xoogaga SSC, iyadoo weliba la xaqiijiyey in uu ku sugan yahay jiidaha kala duwan, hadbana uu yahay sarkaal dhinacyada farsamada iyo sidoo kale qalabka kale u qaabilsan ciidanka militariga Somaliland. Waxa uuna ka mid noqon doonaa saraakiisha safka hore joogta ee hagidda madaafiicda iyo sidoo kale duqeymaha tooska ah ee la doonayo in lagu bartilmaameysado. SSC ayaa waxay goor hore ay calaamaysay halka ay yaaliin madaafiicda, qaabka loo dhigo iyo sidoo kale xilliyada laga raro ama ay guurguuraan, iyadoo weliba sidoo kale si deg dega ula socota dhaqdhaqaaqyada ay ka midka yihiin xubnaha saraakiisha iyo sidoo kale xilliyada ay shiraan, goobaha ay ku shiraan iyo dhinacyada ay u badan tahay intaba. Waxaana hagi doona saraakiil iyo xubno kala duwan oo ka mid ah xubnaha korjoogteynta iyo sidoo kale ammaanka qaabilsan ee saraakiishaasi. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn loola socday dhaqdhaqaaqaasi, waxaana jirta diyaarad daroon ah oo ah nuuca kaamirooyinka qaada, islamarkaana madaxtooyada Puntland laga soo qaaday, taas oo si deg deg ah kaga qayb qaadan doonta sahanka iyo raadinta halka ay ku sugan yihiin fadhiyada militariga iyo sidoo kale saraakiisha wadatashigoodda. Geedaha quraca ah iyo sidoo kale dhirta hooska leh ayaa noqon doona waqtiyada 6da saac iyo xilliga qadada ayay noqon doonaan xilliyada bartilmaameedyada tooska ay dhacaan. Waxaa la safi doonaa tiro hoobiyaal ah. Waxaa sidoo kale feer socon doona BM-ka weyn ee lasoo dhigay dhowaan duleedka magaalada Laascaanood. Arrinta ugu muhiimsan ayaase ah in Gooja Cadde goor hore la sahmiyey sida iyo qaabka iyo habka ay u degan yihiin ciidanku, waqtiyada ay saraakiishu kulmaan iyo sidoo kale geedaha ay ku kulmaan oo ah kuwo quruc ah oo si gaar ah u waaban ama loo hoosay oo ay ugu talagaleen saraakiishu in ay ku nafisaan islamarkaana ay ku jareeyaan xilliyada difaacyada caadiga lagu jiro. Militariga Somaliland ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in ay helayaan gurmadka ugu cuslaa, kaas oo habeyn doona islamarkaana horseedi doona in waddada lagu sii dhaqaajiyo oo la qabsado ilaa jiidaha fogfog ee Gooja Cadde. Dhaqdhaqaaqa militari ee ka socda gobolka ayaana siba sida ka dambeysa usii xoogeysanaya, iyadoo la xaqiijiyey in daqiiqadihii lasoo dhaafay militarigu ay si gaara iskugu ballaariyeen dhulka kaymaha iyo sidoo kale aagaga galbeedka, halkaas oo ay doonayaan inay difaacyadeeda adkeeyaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu bilaabay kulamo gooni gooni ah oo uu la leeyahay siyaasiyiinta ururada iyo sidoo kale qaar ka mid ah horjoogayaasha xisbiyada, iyadoo arrinta ugu muhiimsan ay tahay dalab ah in La joojiyo doorashooyinka iyo dhammaan wixii dhaqdhaqaaqa oo dhinaca siyaasadda ah inta laga soo afjarayo dagaalka Laascaanood oo noqonaya mid lagu difaaco qadiyadda gooni iskutaagga Somaliland ee sannadaha soo jiitamaysay. Guddoomiyaha guddiga ama guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee saameynta leh ayaa ka mid noqonaya shakhsiyaadka loo soo bandhigayo in ay si degdega u joojiyaan dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ee ay wadaan inta laga soo afjarayo Gooja Cadde. Balse Muuse ayaa doonaya si mashruuc uu u sii ahaado dagaalku in uu sii daba dheereeyo, ciidankuna ay ku sugnaadaan aaggaasi. Waxaa arrinta kale ay tahay in Madaxweyne Muuse uu dareensan yahay in hanaanka geedi socodka doorashadu uu yahay mid markaan gacantiisa ku jira oo u baahan in hadba loo seeto dheeriyo. Xubnaha komishinka doorashooyinka ayaa iyagana la doonayaa in marka ay soo saaraan go'aan gadaal dambe laga buriyo oo la hakiyo, iyadoo weliba guddiyadu ay yihiin kuwo eed la'aana, halka sidoo kale ay noqonayso maslaxad qaran oo lasoo wada saaray. Waxaa shacabka loo gudbinayaa nidaamka iyo qaabka doorashadu ay u dhacayso, waana lasii wadi doonaa difaacyada Laascaanood, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan xisbiga Kulmiye. Dhinaca kalena waxaa la aaminsan yahay in Muuse uu doonayo in muddo bilah oo kale ay sii jiitanto colaadda Laascaanood, iyadoo weliba aan si deg dega loo soo afjaraynin, si Somaliland ay usii ahaato mid indhaheedu ay kusii jeedaan Gooja Cadde. Haddii si deg dega loo soo afjaro, ciidanka soo jaba ama soo laabta ama qabsada magaalada waxay la imaan doonaan culays siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni, iyagoo weliba laga yaabo inay xukuumadda talada ka maroqsadaan. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, Villa Soomaaliya ayaa waxay dalbatay in loo soo gacan geliyo saraakiisha baxsadka, kuwaasoo qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. 9 sarkaal oo baxsad ka ah gacanta hay-adaha sharciga ayaa si deg dega loo dalbaday in lasoo gacan geliyo islamarkaana la keeno, waxaana ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Kofi, iyo sidoo kale Cabdul oo weli hay-adda hogaaminayay. Waxaa ka mid ah agaasimihii canshuuraha wasaaradda maaliyadda ee dhinaca biriga. Waxaa qeyb ka ahaa sarkaal ka soo jeeda gobollada waqooyi, kaasoo asaguna ka mid ah xubnaha baxsadka ee lacagaha la tegay. Waxaana la xaqiijiyey in dalalka gobolka sida Kenya, Uganda dhammaantood in la geeyey baasaboorada ay wataan, iyadoo lagu wargeliyey in ay soo qabtaan shakhsiyaadkaasi oo ay ka gacan geystaan sidii loo soo qaban lahaa islamarkaana gacanta loogu soo dhigi lahaa. Macadda tabta iyo qaabka ay noqon doonto xaaladdaas islamarkaana ay ugu suurtogeli doonto militarigaas waa in ay xukuumadda Soomaaliya ay dadkaasi gacanta kusoo dhigto, iyadoo dalalka qaarkood ay jirto xurguf weyn oo kala dhexeysa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kalena Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku dhaqaaqay waddadii horseedi lahayd inuu gacanta ku wada dhigo gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin iyo maamul ka soo horjeeda iyo sidoo kale beel diidan maamulka Axmed Madoobe. Waxa uu si deg dega u magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ee gobolka Gedo, waxaana loo magacaabay Korneyl Cabaas Gurey oo hadda jenaraal loo dalayacsiiyey islamarkaana ah taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Jubbaland ee gobolkaasi. Waxa uuna hogaamin doonaa ciidan cusub oo si deg dega loo dhisayo iyo sidoo kale kuwo dhisan oo la hubeeyey lana qablabeeyey, islamarkaana Axmed Madoobe uu si deg dega ugu dirayo gobolkaasi. Ciidankan ayaa dhaqdhaqaaqooda muddo waxa uu ka socday gudaha dalka Kenya, waxayna kasoo ruqaansan doonaan aagga gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, iyagoo weliba soo geli doona aagga magaalada Balad Xaawo ilaa ay helaan ciidankaasi taliyaha cusub iyo sidoo kale aagaga uu ka samaysanayo fadhiyada. Magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka waxaa maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ka sameynayay Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale iyo sidoo kale Cabdirashiid Macalin, waa sidoo kale Cabdirashiid Janan iyo weliba Senator Fartaag iyo xubno kale oo mucaarad ah, balse dhammaantood waxaa la xaqiijiyey in warkoodu uu noqday hambiyo lagu shubay, islamarkaana waxaa soo afmeermay kadib markii magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ay tageen mas-uuliyiintii la diidanaa ee Axmed Madoobe uu magacaabay, kuwaas oo ayagu si toosa hadda ula wareegay shaqadii maamulka degmada iyo sidoo kale kan xafiiska gobolka oo ay doonayaan inay sii maamulaan gacantana kusii hayaan. Beesha degta gobolka Gedo ayaa durbaba waxay sheegtay inay ku bilowdeen duqeymihii Kenya oo aargoosi ahaan u xasuuqaysa dadka beesha uu kasoo jeeday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Janaal Maxamed Siyaad Barre Oo dhammaantood hal beel ka soo jeeday oo degta gobolka Gedo. Waxaana la xaqiijiyey in isirsifaynta Kenya ay tahay mid si degdega u bilaabatay, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey duqaysay masaajid iyo goobo kala duwan, kuwaasoo la arkayay kitaabada iyo sidoo kale dhiigga dadka duqeynta lagu laayay oo isku darmaday. Waxay ahaayeen falal naxdin iyo argagax leh kuwa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka, sida duqeymihii ka dhacay aagga degmada waa deegaanka Ceelcadde iyo sidoo kale deegaano kale. Waxayna Kenya aaminsan tahay in beeshaani ay khatar weyn ku tahay danaheeda Soomaaliya, maadaama ay si weyn kaga hortaagan tahay in Kenya ay deegaanada gudaha Soomaaliya soo gasho.